Waana idin salaam. Umaan gelin Jabuuti Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay xeerkee maxaa laygu soo xiray? Jabuuti, Jabuuti Soomaali lagu xiray, haddii aan xagaha tegay maan jabinin xeerkee maxaa laygu soo xiray? Agoon xoola kama dhicin, kama dhicin, ma noqon gelin wala kama dhicin, isna ma noqon, ara kama gelin. Waxaan heestan u duubayaa, heestan waxaan dhagaysan jiray 80 something, waxaa tiriyay ina moogay. Heestan waxaa la yidhahdaa Xeebtaa Jabuuti. Agoon xoola kama dhicin ee xanarra kama gelin, xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay maxaa layga soo xidhay? Bini aadmigu haddaanu runta ka hadlin wuxuu isku sheegaa waa been iyo dembi iyo huuhaa iyo waxaan meel gaadhaynin iyo waxaan soconaynin. Marka waxa weeyaan Coldoon, Coldoon, Coldoon maanta waxaa lagu xukumay, Coldoon maanta waxaa lagu xukumay 3 sano. Saaka Hargeysa la iiga soo sheegay, inaanan eedowahay iiga soo sheegay 3 sano iyo 6 bilood.
Xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse.
Ma fahamtay?
Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood.
Marka waxa weeyaan free speech.
Iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd
Free speech.
Madaxweynaha wax ka sheegtay.
Free speech.
Kala qaado iskuulka
In bini aadmiga loo xiro.
Dadka suuqa laga abaabulay.
Bal ka jawaaba.
Tani wuxuu istaagay.
Ka jawaaba dadka halka dhibkaa ka dhacayo taaganow.
Meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibanaa.
Bal ka jawaaba, idinku isku jawaaba.
Ku raad gadanaysa oo eedaha kale u u qildiyeysa.
Bal idinku Isku jawaaba.
Qaab loogu soo diray iskuulka Abaarso.
Isku soo jawaaba.
Waxaa loo yeedhay oo
Aad buu jecel yahay.
Yaa.
Oo la dareemayna Cabdimaalik xukunka ku dhacay. Marka intaa laga yimaado, guud ahaan dee Solja.
Waxa weeyaan
Warbaahintu dhibaatooyin iyo maraaxilaad kala duwan oo Somaliland dhexdeeda kala kulmaan.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dadka halkeer deganow, xeebtaa Jabuutee, xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay maan jabinin xeerkee maxaa laygu soo xidhay? Ayaa wixii dagaal la ogaa iyo Hargeysa inay rogmato, Burco rogmato, Berbere rogmato, oo dadku utaanga iyo ramasa iyo daroor ay u tageen. Marka aan arrintaa ka hadlayo, jid baanu leeyahay inaan ka hadlo.
Ina Muuse Coldoon iyo aniga carruurtaydu waa isku mid. Ina Muuse Coldoon ma qiyaasayo qof Somaliland ama waqooyi Soomaaliya ku nool ama Soomaalida maanta joogto humanitarian ama in maskiin loo kaalmeeyo uga wanaagsanaa ma jirin. Shalay anigu ma ihi Soomaalida koonfurta kaleete, waayo carruurtayda iyo ina Muuse Coldoon waa isku mid. 50 sanana waan jiraayo, wax badan baan ogsoona. Waxaan haddaba idiin sheegayaa oon ka xumanayaa ta maanta in Muuse Coldoon lagu sameeyey, carruurtaydana waad ku samayn lahaydeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ina Muuse Coldoon ina Biixi buu caayay iyo iskuul buu wax ka sheegay, ma ahan 3 sano iyo 6 bilood wax qof lagu xidho. Haddaba anigoon idinkii ahayn ayaa idinla hadlayee oo hooyo carruurteedu dad ina Coldoon la mid tahay ay, waxaan idin weydiinayaa, shalay Soomaali oo dhan waxaad u rogteen Hadraa waa la xiray iyo jeelkii Mandheeraa dad la geeyey. Maanta yaa idin geynayo? Waxaa Coldoon xirayaa waa ayo? Coldoon ayaa iskuul xun wax ka sheegay iyo Coldoon ayaa ina Bixi wax ka sheegay. Mas-uuliyad ninka qaada waxaa laga sheegay. Annaba miidhiyaanaanu furano, waxna loogu sheego annagaa dalbanay. Nin mooyo tub, maxaa la yidhi, nin gurbaantubay ilaaq dalbay. Xisaabtama oo shalayna ina Moogaa lahaa jaalka Mandheero marka la geliyay iyo ardaybaa Mandheero lagu xiray ayaad Soomaaliya o dhan u qarribteen ood u rogteen oo dowladdii intaad burburinayseen Burco iyo Hargeysiya Berberiyo dadka qaxuunta uga dhigteen ood malaayiin halkaa usoo dhigteen oo annaga carruurtayada ugu dhimatay gaajo. Waa yahay, carruurtii waxaasoo dhibihi soo dhaceen oo lays lahaa intaasoo malaayiinoo qof oo Soomaaliya o dhanu aad ku rogteen, xorriyaddii aaway? Xorriyaddii aaway? Iswaraysta, aaway xorriyaddii? Ha qaylinina oo ha caytaminiminoo baababaaba waa la yidhi, maxaana la yidhi, dhagaha ha taaginine, isxisaabiya oo aaway xorriyaddii? Ina Muuse Coldoon Maxamed baa tagaa tagay ayaad u xidheen iyo ragga kale ee ina Abees iyo la midka ah, ma waxaad u xidheen galbeedka Burcay ka yimaadeen iyo gadiga kale Hargeysa ama bariga ama waxay ka yimaadeen Ceerigaabo miyaad u xidheen? Maxaad u xidheen? Maxaad u xidheen after 30 sano oo dhadhow? Ma waxaad dadka dagaal iyo balaayo ood Soomaaliya oo dhan u rogteen markaad Soomaalida taraa kala ka dhex baxdeen inaad idinku jeelasha isku gurtaan? Ina Abees, inankan, ininka kale, imise wariye, imise nin oo balcid ayaa ku jirta Mandheera, jaalka Mandheera, jaalka Mandheera liinta kusoo cabaya. Same thing ayaad maanta ku samayn lahaydeen carruurtaydan. Waxaanan aad Ilaahay uga xamdi naqayaa habla yareer oo Canada ka tegay, ayagana maalin dhaweed baa Canada newska laga sii daynay oo idin xidhnaaye. Cid walba waanu xidhaynaa, waanu xidhaynaa. Waar xabsigu iyo xorriyad la-aantu maanay ahayn shalay? Shalay wixii aad ka dagaalanteen maanay ahayn? Gaaladu waxay tidhahdaa hypocrite. Marka qofka la yidhaahdo war waxaa suubinin, waxaa qofku leeyahay waxaa ha suubinin, haddana isagii samaynayo. Sidani how long bay soconaysaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Bareed, awoodda Ilaahay baa leh, intaad aragtay la ekayd ayaa xuquuqal in layska qaado xuquuqda qofka aanu hadlin oo xuquuqul qowlka dadka neefta laysku dhajiya socon weyday. How long bay soconaysaa? Dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa gaajaysan yihiin, dadku ha iska hadlaan. Annaguba frustration madaxu markuuna xanuuno wanagan midhiyan waxaan rabna ka dhahayna.
Ilaa shalay markaan fiirsaday waxaan aan arkay iyo markaan waxa caytamaya arkay iyo gabadha masaakiinta ee meesha la fadhiisanayo, madaxii baa neerfisa noqday. Marka hadba wiilkan la jeebaynaya, inta wax buluuga loo geliyo, hadba dhinac loo jiidayo, aad baan u walbahaaray. Carruurtaydoo la jiidjiidaya baan arkay, waayo carruurtaydiyo inaa Muuse Coldoon waa isku mid. I can imagine. Shalayna iyadoo oynayso ayaan arkay hooyadii dhashay ina Muuse Coldoon, xaaskiisibaa ooyaya, carruurtiisibaa ooyaya, hooyadiisa ooyaya. Waxa sidaa u silcinaya waa dadkiisa, waxa sidaa u gelaya waa dadkiisa. Waayahee, war ma dad buu dilay? War ma dad buu kufsaday? War ma dad buu dhacay? Waar haddaad ma diin buu dambi ka galay ood ku xukumaysaan? Muxuu halleeyey? Waar ma dugsi baa wax la yidhi? Dugsi baa, iskuul baa la caayay. Dee iskuullada dhan waa la wada cayn. Iyo maxay ahayd toy ninkii meesha xukumaa la caayay. Waar ninkuma Nebi Maxamed baa? Miyaanu qof bini aadmiya oo qalad iyo masiibo iyo balaayo dhan geli kara maanahan? Kan iyo tuyubada ku jira soomaan kan leh maxay ahayd toy anoo aarsan kara? Ilaahay ma aqoonsanayo dadka laynayay. Waryaara, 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 adduun weyna waa idin fiirsanayaa. Adduunka international meel walba waa laydin fiirsanayaa. Ani weligay afaarihiinana kamaan hadlin, mana soo gelin. Aad baanan ugu faraxsanahay nabadda ka jirtay dhulkaa, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa hooygaygiiyo hawga carruurtayda. Aad baan nabadda ugu faraxsanahay ka jiray. Laakiin waxaad samaynaysaan ma soo wada wanaag, mana samayn doonta wanaag. Waxaad waddaan joojiye, joojiye. Dadkan haddana dhibaato kale ha horsoodine, joojiye oo isqabtaba qabta oo is joojiya waxaanaad samaynaysid. Dictator in the 21st century, qofkii hadlaba jeel baa la geynayaa, ma shaqaynayso. Waar dadku iyagaa daalaa dhacay oo dhibaataysan, qofkii u kaalmaynayaabad ka xidheen. Yaa dadkaaba u kaalmaynaye, maxaad uga xidheen? Haddaad u xidhaysaan 100 malaayiin qof laysaa joogtee, maad xidhaan? Cuquuba bahalka lagu gelay caw ku hurudaaya, carruurtay ka laysaa ninka caano baas dhama. Halka dulmiga, xukunka dulmiga iyo ka dhacayo, Ilaahay waa qabanaya. Ilaahay baana awood leh, Ilaahay baana xukun leh. Yaa joojiya waxaad samaynaysaan. Waxani waa wax Ilaahay ka fog. War qofka ma diintuu caay? War ma qof buu dilay? War ma gabadh buu kufsaday? War ma muslim buu dhacay? War maxaad ku xirteen? Wakaa inankii qaraankaay leh waxay dhaheen malcaamad buu wax ka sheeg. Dee weligiiba waxaa ka sheeg iskuul xun iyo malcaamad, qofku waa wuxuu rabu ka sheegi karaa iyo inaa Biixi baa war wixii la rabaa la caayayaa. Iswaraysta, iswaraysta oo carruurta yaryar ee qaxi dhalatay eed shalayna sii qaxiseene, aabo kiniiniga mamarmidh baa loo laqayaa lahaayeene, intaa dam xabaashi lagu riday, inankayga lagu rideeyey, silac iyo rafaadkaad ka soo qaxiseen guryahoodii, maxaad uga soo qaxinayseen? Haddaad waxaan samaynaysiin ood idinku idinkii baa jeelal gelinaya carruurihii. Intaad dhahdeen xorriyad baanu idiin keenayna, qaxa iyo rafaadkii silica ka soo daaleen ayaad iminkana jeelasha ku guraysin, oon wax dilin, oon wax dhicin, oon wax kufsanin, oon idinku isku jawaab, idinku isku jawaab. Haddaad isleediin naagtan maxaa ka galana, waxbaa iga galay meesha dulmigaa ka dhacayo. I have the right to speak. Waayo waxa weeyaan wax la dhalay iyo dhulkaan loo martiya. That is home of my children. Inaan ka hadlo jid baanu lehay, waa hoyga carruurtayda, jid baanu lehay. Maantana carruurtaydu waa dad waaweyn. Waxa weeyaan sidaasumaad jidjidi lahaydeen ood u xirxiri lahaydeen. Ilaahay baa idinka soo kaxeeya hadday idinla joogaan. Cawaaqibka iyo xumaanta waxa ay dhasho waxaad samaynaysiinna waad arki doontiin, waad arki doontiin. Anigu qof waayo araga oo wakti soo joogay baana, oo wax walba soo arkaya, wax walba soo taagnaa baana. Ma garat? Dadka maqribkii guryaha lagu xiro ayaad ka dagaalamaysan, iyo hablaha madaxa loo xiro, iyo baddoobaa Burciya Hargeysa lagu soo rogay ayaad waddanka o dhan loo rogood jabaad u noqoteen. Iminkana maxaad samaynaysin? Carruurtu aroosyo ma dhigan karaan, waxba ma samaysan karaan, aroosyo lama tuban karo. 11 waa bandow, waa bandowgii bandowgiisii. Haye, Qofka waxbuu qofka waa la xiri jiray dadka, idinkuna waad xiraysin. The what's the big deal? Taasaaba ladnaydoo shaqo iyo lacag iyo dhoof dadku uga dhargayeeyo, waxbarasho iyo adduunyo free haysate. War yaala, war joojiya. Waxaad wallahi baana idiin soconaynin, idinma soconayso, ma soconaysana. Joojiya, joojiya. Ina Coldoonna iska sii daaye. Hooyada Coldoon dhashay, hooyaanahay, waan kula damqanayaa, aad baan kula damqanayaa. Inamadaydi hablaygiina Coldoonna waa walaalo. I'm sorry, Ilaaha kuu kaalmeey. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ilmaheeda la xiro ama Libiya lagu dhibayo ama dalka gudihiisa lagu xirayayna waan kula damqanayaa. Can imagine what you going through iyo dhibka ku haysta iyo gabadhuu qabo iyo caruurtiisa. I can imagine dhibka ay leedahay carruurta, carruurtaydoo aabbahooda la iska xiranayo, la iska jiidjiidaya arkaya, ama maxay tahay anoo arkaya inankaygo la xiranayo, la jiidjiidanayo. Qof waliba waxaad maanta samaynaysiin wuu adduunka idin daawanaya. Xitaa bini aadmiga kale kama xishoonaysiin, xitaa ummadaha kale idin daawanaya, international iyo dadka Soomaalida kale idin daawanaya, kama xishoonaysiin. Maalinta dambena dadku wuu dhuusaad ku xiri doontiin. Waar isku xishooda, isku xishoodo. Ina keera maskiinka ummadda u kaalmaynaya sii daaya, humanitarianka sii daaye, inanka sii daaye. Intuu qabtay mid idin ka mid oo bulshada u qabtay ma jiro, mid waliba jawaabku ka buuxsadaaye. Waar sii daaya ina keera maskiinka ah, sii daaye, sii daaye. Waxba faa'iido kama gaaraysaan, ceebun baad Coldoon xorigiisa ka qaadaysiin iyo indhaxumee. Sii daaya Coldoon oo iska sii daaya inanka yar, carruurtiisa ha korsado, masaakiinta u kaalmaynaya ha u kaalmeeye. Sii daaya bisinkee. Salaam.